Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo kusoo gudbina xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeena qaybtan waxaan kusoo gudbin doonaa inta badan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo weliba arrimaha siyaasadda ee ugu dambeeyey. Waxaana ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka maamul goboleedyada ee ka furmay Dhuusamareeb iyo madaxda maamul goboleedyada ee halkaas tegey. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go-aan culus, madaxweynaha Soomaaliyana waa uu taageeray. Maamul goboleedyada Soomaaliya miyay isu bedeleen hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray oo kale? Faallo ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xogta iyo warar kale oo dheeri ah ku saabsan arrimaha Soomaaliya ayaan guud ahaanba kusoo qaadan doonaa xogteenna. Barnaamijkeenan Xogta Shiinana waxaa magaalada Dhuusamareeb gaadhay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, iyagoona halkaas uu ka furmayo shirka maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa si gooni gooni ah halkaas ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ka socda. Sidoo kale halkaas ayaa madaxweynayaasha waxaa uga furmaya shir ay uga wada arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee dalka. Waxaana maamul goboleedyada halkaas si diiran loogu soo dhoweeyey kadib markii ay codsadeen in halkaas laga saaro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Haramcadka, oo ay dowladda federaalk Soomaaliya go-aankaas qaadatay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay ku dhawaaqeen in shirka madax maamul goboleedyada si uu u qabsoomo dib loogu celiyo ciidanka Haramcadka magaalada Muqdisho, iyadoo xalay goor hore laga qaaday garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb laguna celiyey magaalada Muqdisho ciidamada Haramcadka oo bilooyin dhowr ah ku sugnaa magaaladaasi tan iyo markii ay kala wareegeen kooxii Ahlu Sunna, iyo sidoo kale ammaanka doorashooyinka Galmudug oo ay sugayeen ciidamada si gaarka u tababaran ee Haramcadka. Go-aanada laga fili karo shirkan maamul goboleedyada looga arrinsanayo ayaa waxaa ka mid ah wararka inay sheegayaan in go-aanka kasoo bixi doono shirka uu noqon doono mid ay inta badan uga hadli doonaan doorashooyinka iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana warbaahintu ay sheegaysaa in dhinacyada isku raaci doonaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taasoo ay sheegeen in ay ugu baaqayaan madaxda federaalka Soomaaliya in doorashada ay ku qabato wakhtigeeda. Sidoo kale wararka laga helayo ayaa sheegaya in shirkani ay si weyn u taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo taageero u muujiyey. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa halkaas si diiran loogu soo dhoweeyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay doorashada dalka ee 2020-ka ilaa iyo 2021-ka, wuxuuna caddeeyey inay dhici doonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo aan muddo kordhin lahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa go-aankani ku dhawaaqay xilli ay inta badan maamul goboleedyada ka shirayaan doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay xubnaha mucaaradka ee xisbiyadu ay ku eedeynayaan dowladdu inay wado waqti kordhin. Warkanse waxa uu meesha ka saaraya dhammaanba sheegashada inta badan mucaaradku ay ku sheegtaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado in muddo kordhin ay samayso. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay doorashadu waa inay ku dhacdaa wakhtigeeda loogu talagalay, loogana fogaadaa in ay ka shaqeeyaan firkad ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhin kasta waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid ammaan oo dastuuri ah, ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay inuu sheegay in muhiimad ay leedahay doorashadu inay dhacdo kuna dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi mid ku salaysan oo uu sheegay in la wada ogol yahay. Wasiirada ayaa loogu talagalay inay isku raacaan qaab golo wasiiradu ay uga shaqayn doonaan fududeynta sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd lagu wada qanacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkani ku dhawaaqay shir uu ku gudoominayay golaha wasiirada oo ka qabsoomay qeybta internetka oo uu kala qaybgalay si toosa ra-iisul wasaaruhu. Dhawaaqa ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka yidhi doorashada dalka isagoo ka hadlaya sida tan.
In la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen, marka waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Haddaba dhanka kalena, qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya dhanka madaxweynaha ayaa lagu shaaciyey in Madaxweyne Farmaajo uu soo dhoweeyey baaqa golaha wasiirada Soomaaliya ee ku aadan doorashada soo socota inay ku qabsoonto wakhtigeeda. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay si in la xoojiyo dimuqraadiyadda dalka loona horumariyo hanaanka doorashada, iyada oo mar walba ay awood siinayaan in ay soo dhoweynayaan shacabka Soomaaliyeed in doorasho dadku ay wax doortaan. Laakiin wuxuu sheegay in doorashadu ay muhiim tahay, uuna taageerayo baaqa ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ku tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in dalka ay horseedin muddo kordhin, inaan loo horseedin, lana hirgeliyo doorasho la waafaqsan yahay oo waafaqsan dastuurka iyo sharciyooyinka kale ee dalka, kuna dhacda jawi midnimo iyo mid wadatashi ah oo lagu wadan qanacsan yahay. Golaha wasiirada ee xukuumadda ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiisla ahaa. Waxa ay si qoto dheer isaga waraysteen arrimaha doorashada ee 2020-ka ilaa 2021-ka, waxaana gabagabadii kulankaasi uu ku qabsoomay qaybta internetka oo madal jeedinta uu ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediya uu sheegay inaan marna la aqbali doonin muddo kordhinta. Inta badan dadka qaar ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay tabinayeen in khilaaf uu ka jiro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhanka doorashooyinka. Tanna waxay meesha ka saaraysaa arrimahaas inaysan isku khilaafsanayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in doorashadu ay qabsoonto, maadaama hadda si toos ah ay u taageerayso Villa Soomaaliya go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisa waxaa lagu yidhi: waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda oo aan soo dhoweynayno hadal kasta oo ka soo baxay golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan in doorashadu wakhtigeeda ay ku qabsoonto. Qoraalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu dhiirigelinayo dhammaanba sidii loo xoojin lahaa qaabka hanaanka doorashooyinka ay ku dhacayaan iyo sidii ay maamul goboleedyadu shir uga yeelan lahaayeen iyo dhammaanba saamilada siyaasadda ee dalka. Haddaba iyada oo inta badan maamul goboleedyadu ay dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodda madaxdooda u adeegsadaan, iskuna arkaan inay yihiin inta badan madax la mid ah madaxda Villa Soomaaliya, islamarkaasina leh awood la mid ah, ayaa shirka ka dhacayo Dhuusamareeb waxaa laga fiirinayaa dhinacyo badan. Haddaba maamul goboleedyada Soomaaliya miyay isu bedeleen hogaamiye kooxeedyada cusub ee sharciyeysan? Marka laga eego xaaladda Soomaaliya, waxay dareemaysaa in shacabka intii hore ay ka bisil yihiin ilaa iyo xadna dareensan yihiin waxay tahay in la sameeyo ama la sameeyo. Nasiib xumase, shacabka ma laha xilligani cod ay awoodooda ay ku muujiyaan ama masiirkooda siyaasadeed oo ay uga qayb qaataan marxaladda siyaasadeed ee dalka, waxayna madaxdaasi taas ay beddelkeeda ay ku dabaqaan siyaasadda hogaamiye kooxeed inay yihiin hogaamiye sharciyeysan oo inta badan leh awood fulineed oo ay wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqan gelisana ay dhinacooda taagan yihiin inay qayb ku yeeshaan. Maxay iskaga mid yihiin ayaa la isweydiinayaa hogaamiye kooxeedyada iyo maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada oo dhan eedda ma laha, waxaase ah inay qayb ku leeyihiin yeelkeeda. Haddii sawirka guud loo eego, siyaasaddu waxay ku biyashubanaysaa midii hogaamiye kooxeedyada oo kale inay leeyihiin awood qabsi ah oo ay intooda badani ay goboladooda ku goostaan, ay inta badan u arkaan maamulka ay matalayaan mid iyaga gacanta ugu jira. Jacaylka iyo shiraarka aan dhammaadka lahayn ee meel lagu qabto hogaamiye kooxeedyadu inta badan kama baaqan jirin shirka loogu yeedho. Maamulada qaar waxaa dareemaysaa in ay aada uga ololeynayaan inuu shisheeyuhu uu dhex boodo arrimaha Soomaaliya. Hogaamiye kooxeedyadu inta badan ma lahan ama ma lahaan jirin fal cunsuriyeed oo siyaasadeed oo ku salaysan in laga shaqeeyo wanaagga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marmarka qaarkood in labada hogaamiye kooxeed oo diyaarad wada saaran iyaga oo dibadda u socda, waxayna sheegayeen inaysan xitaa isa salaami jirin, balse shirka xiga oo dalka kale lagu qabto ayaa dhammaanba ay joogi jireen hogaamiye kooxeedyadu. Hogaamiye kooxeedyadu waxay siyaasadoodu ay u fahmeen reer hebel oo reer hebel lagu lido ama lagu duulo, kadibna maleeshiyaad ayay isku samaysteen iyaga oo muddo midka kale cadow u arkayay. Maamul goboleedyadu hadda waxay u muuqdaan in marmarka qaarkood ay adeegsanayaan in qaar ka mid ah maamul goboleedyada kale ay ku colaadiyaan, waase hanaan laga soo gudbay oo inta badan aysan aqbali karin shacabka Soomaaliyeed. Taas ayaana waxaa keliya ee hortaagan in qaabka hogaamiye kooxeedyada oo toosa ay u dhaqmaan maamul goboleedyadu. Sidoo kale hogaamiye kooxeedyadu waxay ku caan ahaayeen isugufaanka tiknikada, taas oo marka laga reebo inuu midba midka kale uu sidii xaabo dagaallo oo kale micnodaro ah uu ugu shido dhallinyarada beeshiisa ah khasaaraha ugu badan sidii uu kursiga uu u heli lahaa oo ugu fadhiisan lahaa, kuwaasoo aan ka difaaci jirin nacaybka shisheeyaha ee dalka. Maanta sidii oo kale waxaa wiil qori uu saaran uu difaacayaa Inta badan xuduud kooban oo maamul goboleedkiisa ah, halka uusan damba ka lahayn wax kasta oo ka mid ah danaha ummadda Soomaaliyeed iyo inuu yahay ciidan ummad Soomaaliyeed. Waxaase isu arkaa inuu yahay ciidan difaacaya maamulkiisa oo keliya. Arrimahaas ayaana ka mid ah arrimaha ay iska matalaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale hogaamiye kooxeedyada. Inkasta oo ay yihiin maamul goboleedyada kuwo sharci ku dhisan oo ay leeyihiin xushmad iyo weliba dastuuriba, haddana inta badan waxay u muuqataa in iyaga ay ka boodaan xushmadooda iyo midda dastuuriga ah, inkasta oo dhaliishaasi ay qayb badan ku yeelanayaan madaxda Villa Soomaaliya. Barnaamijkanan kooban intaan kusoo gabagabeynayna, intaan xogaha kale ee dunida dib idinku soo gudbin doono, nabadgelyo.